Alla idmo waqti aada u qurux badan iyo warbixino aad maaragtay xog muhiim ah iyo talooyin wax ku ool ah iyo wadahadal ku dhisan maaragtay waayo aragnimo iyo aqoon in meeshan la isku weydaarsan doono caawa ayaan haddii Alla idmo rajaynaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad walaalkan Sadiiq Warfaa oo barnaamijka Fagaaraha keenay magaalada Columbus, Ohio. Wuu ku mahadsan yahay. Barnaamijka Fagaaraha waxaa laga bilaabay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo uu muddo ka socday. Kadib wuxuu tegay magaalooyin kale iyo wadamo kale. Meelihii ugu muhiimsanaayo tegay waxaa ka mid ahaa Muqdisho, waxaa ka mid ahaa Nairobi. Hadda wuxuu joogaa Ohio. Waxay yidhahdaan dadka reer Maraykanku, meesha Ohio aadaa Maraykan aadaya. Waxaan rajaynaynaa meesha Soomaalida Ohio ay aado in Soomaaliya oo dhan ay aadi doonto haddii Alla idmo. Fagaaraha haddii Alla idmo intii uu soo jiray wuxuu qabtay hawl aada u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa hawsha ayada ahayd in ay kasii weynaato intii oo kasii macluumaad badnaato. Dad wax garad ah, ra-iisul wasaaraha iyagii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Doctor Maxamuud Culusow oo ah nin aad wax uga qora arrimaha Soomaaliyeed, wasiir ka soo noqday dowladdii kacaanka, guddoomiyihii bankiga dhexe, Suldaan Fiqi Sayid Fiqi, oday dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, intaba nin ah, macnaha rag culculus baa meesha fadhiya maanta. Marka haddii Alla idmo wax badan baan ka rajaynaynaa uga fadhinaa. Khaas ahaan barnaamijka laga hadlaya caawa waa barnaamij ku saabsan dib u heshiisiinta. Marka waxaa Ilaahay inuu bal ummaddan Soomaaliyeed maskaxdeeda iyo qalbigeeda isku soo dumo. Waxaan ku bilaabanaynaa oo warkeena ku furanaynaa aayado Qur'aan ah iyo wacdi kooban oo uu inoo soo jeedin doono Sheekh Aadam Xaaji Xussein, insha Allah. Soo dhawo, Sheekh Aadam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. أولا إلهي baa mahad iska leh. Aayaddan Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay dhowr shay buu noo sheegayaa. Dhowrkaas shay haddaysan ahayn, ma aragtay, faa'iido inaysan lahayn haddii siduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay aysan ahayn. Sida shirka oo kale, shir markii la isku yimaado waa in saddex shay laga helo. Saddexa shay waxaa weeye in sadaqa la isku amraayo, in wanaag dhammaantii oo ummadda wanaag wax kasta ugu jira laga hadlayo, iyo sidoo kale inay tahay islaax bayna naas, dad wanaag la dhex dhigayo. Marka hadda walaalkeen siduu sheegaya, markaan fiirinayo posterka, reconciliation ayaa ku qornayd. Marka waxaan u malaynayaa topican inuu muhiim yahay, waqti crucial aan uu imaaday. Haddii aan newska la socotiin waddankeena maanta oo kale ama weekan oo kale, waxaa ka dhacayay waa waqtiyaashan hadda aan joogna dhibaatadii ugu badnayd ayaa ka socotay. Muqdisho wiiga hadda ahaa dagaal laba beelood baa ka dhacay. Kismaayo ra-iisul wasaarihii wuxuu joogay one guddoomiye hore. Balcad maanta dagaal baa ka dhacay dowladda dhexdeeda ah. Marka waxaan dhihi karaa Fagaaraha iyo aqoon-yahanada meesha fadhiya kolley waddadii dib u heshiintaas lagu heli lahaa inay caddeeyaan baan ka rajaynaynaa maanta. Waxaana isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, taas baa ah liibaanta adduunya aakhira. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib kusoo dhawaada mar kale jaamacadda Ohio State. Jaamacaddan oo aan macallin ka ahay, haddana iskuolkan John Glenn School of Public Affairs oo aan ka baxay oo masterkayga aan ka qaatay, wuxuu leeyahay macno gaar ah oo ah iskuulkuba wuxuu qaabilsan yahay oo laga bartaa maamulka guud iyo maamulka hay-adaha iyo maamulka dowladda. Maamul dowladeed marka la yiraahdo, Soomaaliya waxaa ka maqan dabcan oo ay laadahay waa maamulkii dawliga ahaa. Maamul dawliga marka si loo helo, Laba waxyaabood baa loo baahan yahay. Macnaha waxa hadda annaga aan wada tabayno waxaa waaye dowlad dadkan isku duuda oo gacanta ku qabato oo ay u adeecaan oo amaradeedu ay socdaan oo sharciga kala dambeyn leh may jirto weeyaan waxaan isweydiinay inta badan. Laakiin si ay u jirto dowladdaas waa in la helo consensus, waa in la helo wax heshiis lagu yahay, waa in la helo wax la isla ogol yahay. Dowladda xalaalnimadeeda waa in la isla ogol yahay. Qofka caadiga ah markuu gaari waddada ku kaxaynaya, hadduu caag bannaanka u tuuro, haddii la ganaaxo, inuu og yahay inuu khaldanaa asagu. Macnaa taas waaye consensuska. Dadkeena waxay isla qaataan, kabacdi dowladdii markaas amarkii fulin kartaa, ama dadkii waxay isla qaateen ay meel marin kartaa. Marka waxaan rajeynayaa maanta insha Allah inay kasoo bixi doonaan talooyin wax ku oola. Intaan aan ku wareejinin martideenna, waxaan rabaa, xalay waxaa halkan ka dhacay shir kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed loo qabtay oo uu ka hadlay mudane Farmaajo. Waxaa joogay oo magaaladan nala degan, annaga reer Ohio ah, ninkii lahaa heesta qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya Tooso, Cali Mire Cawaale. Marka xalay Cali Mire wuxuu hogaamiyey intii shirka kasoo qayb gashay oo wuxuu u qaaday heestii qaranka Soomaaliya Tooso. Waa lala wada qaaday. Waxaan rabaa inaan ku bilaabano bal in Ilaahay dhagaheena furo, maskaxdeena furo, heestii uu qaaday oo codkii ninkii lahaa, mu'alifkii heestaas 1947-kii alifay oo nala nool oo nala jooga, codkiisii ayaan rabaa inaan maqashiiyo marka hore. Kabacdi waxaan ku wareejin doonaa Sadiiq oo haddii Alla idmo daadihayn doona warka. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa Sadiiq oo daadahayn doona barnaamijka inta nooga hartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan u mahadceliyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, sida qiimaha badan aa uga soo qayb gasheen fagaarihii kulankiisii 11aad oo aan maanta nasiib ugu yeelanay inuu ka dhaco Columbus, Ohio. Waxaan doonayaa inaan mahad gaara u celiyo Professor Jibriil Maxamed iyo xarunta Center for Studies African Studies oo barnaamijkan sponsor gareeyey oo suurtageliyey inuu barnaamijkan ka dhaco John Glenn Public School of Affairs, Ohio State University. Marka aad iyo aad ayaan professor ku mahadcelinaya. Sida labada socotiin, Fagaaraha waxa weeye waa hay'ad mission oo 501(c)(3) ah oo organization oo ka register garaysan Maraykanka. Ulajeedada Fagaaraha waxa weeye inay ka shaqeyso wada hadal si loo gaaro isfahan, is to promote dialogue and consensus about critical issues facing Somali people. Fagaaraha waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii. Waxaa laga aasaasay magaalada Minneapolis, Minnesota. Waxaa noo suurta gashay in aan toddoba kulan ku qabanno Minneapolis, lix kulan aan ku qabanno Minnesota, hal kulanna Rochester, Minnesota. Waxaa last year this year bilowgiis ii suurta gashay inaan u travel gareeyo waddankeenii hooyo, Muqdisho, Soomaaliya, oo aan ku qabanay laba fagaare oo magaalada Xamar aan ku qabanay, midna aan ku qabtay magaalada Nairobi. Kulankan qaaska ah maanta oo aanu nasiib ugu yeelanay inaan ku qabanno Columbus, Ohio, waxa weeye waxaa looga hadlayaa waxa weeye "Charting Path Toward a Genuine Reconciliation", iftiinin waddadii lagu heli lahaa dib u heshiisiin qaran. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan u mahad celiyo martidan qaaliga oo Prime Minister Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Doctor Maxamed Culusow iyo Suldaan Fiqi, inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Waxaan doonayaa barnaamijkan waxaan ugula qornaa inuu nagala qayb qaato Cabdisalaan Sheekh Xuseen oo naga cudur daartay arrimo family dartiisa, isna waa u mahad celinaynaa. Marka hadda barnaamijka ayaan bilaabanaynaa, wuxuuna ku saabsan yahay sidee Soomaaliya ku gaari kartaa dib heshiisiin dhab ah. Waxaan weeye afar su-aalood oo critical ah ayaan u dirnay aqoon-yahaniintan Soomaaliyeed inay ka jawaabaan. Afartaas su-aalood ayaa laga hadlayaa. Afartaas su-aalood waxay tahay: dhaawacii ummadda Soomaaliyeed kala gaaray sidee ayaa lagu daaweyn karaa? Taas waa midda koowaad. Midda labaad, maxay u dhici la'dahay in Soomaaliya ay gaarto dib heshiisiin? Maxay tahay, maxaa howlgaraynaya in waddanka Soomaaliya ay ka dhacdo dib heshiisiin qaran? Mid saddexaad, maamul goboleedyada ku base garaysan qabiilka ma waxay u yihiin caqabad, miyay ku yihiin in Soomaaliya inay mataqaana inay dib may u bilaabi karaan inay clan rivalry, in qabiilo dib isku dagaalamaan? Su-aasha saddexaad weeye. Iyo midda afraad waxa weeye, sidee ayaa wixii dhacayna u qiranaa? Soomaaliya runtii waxbaa kala gaaray, dhibkii dhacay Soomaaliya sidee u qiranaa oo si qarannimo inta qiranno as a nationna aan hore ugu soconnaa? Macnaa inaan inta qiranno we have to remember what happened, wixii dhacay, laakiin sidee uga tagnaa oo mataqaanaa waddanka dib ugu dhisanaa? Nasiib waxaan u yeelnaa maanta, waxaa laga joogaa bishan gudaheeda bilowgeedii in waddanka Rwanda uu celebrate gareeyeen, ay xasuusteen memorial 20kii sano kasoo wareegtay mataqaana genocidekii ka dhacay waddanka Rwanda. Marka maanta topican wuxuu fitting u yahay, fitting macnaha qiimo u leeyahay. Soomaaliya 20 sano in ka badan ayaa waxaan ku jirnay dagaal sokeeye, dagaalkaas sokeeye oo keena burbur xag macnaha private property iyo public propertyba ina dhibkaas ayaa dhacay, dhib weyn ummadda Soomaaliya kala gaaray. Kadib ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, international community-ga waxay aad iyo aad isugu dayeen in xalka Soomaaliya xal loo gaaro. Waxbaa qabsanay, laakiin sidii la rabay uma dhicin. Marka maanta barnaamijkan waxaan leenahay, can we have a frank discussion? Si daacadnimo ah oo qalbi nadiifa maga wada hadli karnaa inaan gaaro dib heshiisiin qaran ah, annagoo og wixii dhacay, laakiin aan taariikhda ka barno waddanka mataqaanaa oo moving forward yahay? Marka waxaa weeye barnaamijka sida u dhici doona waxaa weeye, waxaa kow halkan ka hadli doona Prime Minister Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ku xigi doona Suldaan Fiqi Siciid Fiqi, waxaa noo soo xiri doona Dr. Maxamed Culusow. Kadib su-aalaha idinka ayaa qaadan doona, su-aalahaas mataqaana oo ku saabsan mawduuca maanta ah oo ah dib heshiisiin qaran, sidee Soomaali ugaa dib heshiisiin qaran. Marka waxaan doonayaa inaan wax yar aan ka sheegto. Prime Minister Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa prime ministerkii 11aad ee Soomaaliya soo maray. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in uu Soomaaliya rajo soo geliyey oo weliba uu dhisay dowlad kooban oo tayo leh. Marka waxyaabaha lagu xasuusto Prime Minister Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka mid tahay. Waxaa kaloo nala jooga Maxamuud Culusow oo aa ogtihiin nin Soomaaliya aada wax uga qora. Marka mataqaanaa wuxuuna ahaan jiray guddoomiyihii hore Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, wuxuu kaloo ahaan jiray wasiirkii hore ee beeraha. Waxaa kaloo nala jooga oday dhaqameed Soomaaliyeed, aqoon-yahana, waxgarada, Suldaan Fici Faqi Saciid Faqi. Without further ado, please waxay la soo dhaweysaan Prime Minister Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Xaqiiqdii waxaan joognaa meesheeda. Waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo Walaalkay Sadiiq Warfaa oo sida aad maqasheenba muddo ka shaqeynaya fagaaraha, isagoo fagaaraha ujeedadiisu ay tahay in dadka laga dhex sameeyo ama laga dhex abuuro wada hadal. Soomaalida hore waxay u tiri aan wada hadalno waa aan heshiino. Marka Allaha ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ilaa hadda wuxuu u tegay Soomaaliya uu xitaa risk ku qaatay inuu dadka walaalaha Soomaaliyeed uu dialogue ka dhex abuuro oo mawduucyada markaas jira laga wada hadlo. Marka hadde waxaan leenahay dhalinyaro badan isagoo kale inay ku daydaan. Marka ila soo dhaweeya, fadlan gacmahan aan isugu geeno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Maxamed Culusow, Doctor Culusow iyo Suldaan Fiqi oo runtii sharaf weynii ah inaan la wadaago miiska halkan oo aan kala qayb galo mawduucan ama wadahadalkan debateka ah. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka halkan isugu yimid caawa aan u mahadceliyo runtii waqtigooda qaaliga ah ee na soo siiyeen iyo sidaad noo sharafteen. Allah idin sharfo. Hal mid yaan rabaa inaan ka afeefto, bacdamaa mawduucan dad badan laga yaabay inay u fahmaan inaan xalkii meeshaan ka sheegayno Soomaaliya ay u baahnayd, laakiin waxaa laga yaabaa inay bilaaw tahay. Markay bilaaw tahayna waxay u badan tahay in hadallo xanafyo leh inaan nidhaahno. Marka haddii dad ay qoonsadaan, fadlan naga raali ahaada, haddaan sii afeefanaynaa, raalli naga ahaada. Mawduucan waa mawduuc runtii ballaaran una baahan waqti aad u fara badan iyo run badan iyo xaqiiq raadin. Haddaad maqashaan dib u heshiisiin, macnaheedu waxay tahay in la hormariyo runta iyo xaqiiqda, markaasaa dib u heshiisiin la helaa. Runta iyo xaqiiqdana runtii inta badan waa wax aad iyo aad u xanuun badan, laakiin loo baahan yahay in la maro si nabar loo daaweeyo. Waxaan rabaa bacdama aan ka hadlayn dib u heshiisiin, annaga nafteena inta dalka dadka halka fadhiya in caloosheenna iyo qulubteenna ay nadiif tahay. Marka anugu kolleyba aan iska bilaabo, intaanan taas gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka adiga aad hadal leedahay oo aad wax sheegayso, waxaa la rabaa hadalkaaga iyo qoolkaaga iyo camalkaaga inuu is leeyahay. Nin waxaa jiray oo aad wada taqaanaan oo la oran jiray Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi, raalliga ahaada. Ninkaasoo la yiraahdo waa ninkii xoreeyey dalkiisii India, oona ka xoreeyey dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, ugana xoreeyey non violence movement, isagoonan dagaalamin uga xoreeyey. Marka intii uu South Africa joogay wuxuu ahaan jiray intuusan lawyerka noqon macallin. Marka maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa u timid islaan meelo dhowr meelood waan ka sheegay, haddaydan maqlin waxaan isleeyahay maybe qaarkiin maydan maqlin, laakiin dhowr meelood aan ka sheegay, laakiin waan ku celinayaa. Marka markii islaanta u timid wiilkeeda u keentay, waxay tiri: "Waxaan rabaa macallinow, wiilkan waa maqli waaye, waxaan rabaa inaad u sheegto inuu iska daayo nacnaca, nacnacuu aada u cunaa. Marka fadlan aduu ku maqlaaye u sheeg." Marka hore waxay weydiisay inuu waqti hayo. Wuxuu u maleeyey wiilka inay ka wareysanayso. Wuxuu yidhi: "Waxaa yeelaysaa usbuuc ka bacdi ii soo noq, anaa kuu sheegayo wiilkan sida aan ula hadli lahay." Usbuuc ka bacdi ku noqotay, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, waxaan kuu sheegaya nanac iska dah." Soo ilkayga ma aragti, afku u kala qaaday. Wuxuu yidhi: "Saasuu nanac iga dhigay iyo macaan, marka saanoo kale ilkaaga noqone, iska jooji nanac." Wiilkii waayuu yidhi. Islaantii waxay tiri: "Macallinow, intaan waaba ii sheegi kartay isbuuc ka hor, maxaa isbuucan ii soo celisay oo 7 beri igu qabatay?" Wuxuu yidhi: "Isbuucaas anigaa cunay nanaca, marka inaan systemkayga ka bixiyo anoo cunaayo dhinac ma oran karo ilmaha ha cunin, wax isleh maaha. Marka hadda anigu waa iska daayay, taasaana keentay inaan isbuuc dib kugu dhigo." Marka waxaan ka wadaa, bacdamaa dib heshiisiin aan ka hadlayno, aniga aan ugu horeeyo, waxaan rabaa in dadkii aan siyaasadda maaragtay waxna kala gaareen Inaan iscafinno, inaan cafiyo, iyagana ay cafiyaan. Markaas waa ka hadli karaa dib u heshiisiin. Idinka naftigiinna qofkii wax idinka qaba iska cafiye, saa ay dhegaysataan, si fiican u dhegaysataan. Maxaa yeelay qofka markii uu dhibaato kugu sameeyo, saddex arrin yaa kugu waajiba inaad samayso. Qofkii inaad ka aarsato oo intii uu kuu geystay oo axmaqnimada ahayd inaad axmaqnimo ugu beddesho, isna waa axmaqii inuu kugu soo noqdo, wixii waa soconayaan marka. Ama inaad qofkii tiraahdo waa ku cafiyey oo hortaada u socoto, qalbigaaguna kuu fiican yahay, iyo adoo ciil ku hayo oo mar baad leedahay see uga aarsataa, inaad il ku aado, qabri u aado. Marka waxa ugu fiican inaad qofka iska cafiso. Marka ileen axmaqna ma noqon kartid, kumana hayn kartid caloosha ilaa intaas. Marka waa haddii la yiri dib u heshiisiin, macnaheedu waxa weeye ha la hadlo, hana la iscafiyo. Marka waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay leenkaas qaadato oo la iscafiyo, ileen kolleyba wixii dhacay dib looma soo celin karo. Mawduuc markaan kusoo noqdo, daawo ma loo heli karaa ama sidee daawo loogu heli karaa xanuunkii iyo dhaawacyadii iyo dhibkii na soo kala gaaray? Intaanan laga hadlin daawada, waxaa loo baahan yahay qofka horta inuu garaysto daawo ma u baahan tahay. Ilaa waxaa jira qof TB qaba oo qufacaya oo leh may waa fiicnaya, just waa iska qufacaya, xoogaa xasaasiyada ay haysa, ilaa markii uu dhib tufo oo wadnihii uu eber noqdo loola ordo cisbitaal. Marka horta waxaan is leeyahay inaan u baahannahay dib u heshiisiin intaynan arrinteena meel xun aysan gaarin. Laakiin dadaa waxay aaminsan yihiin dowlad waxaa noo joogta permanent ah, dowladdaana waxay ku timid dib u heshiisiin laga bilaabo Carta oo khayr Allah siiyo dee ninkaas walaalkeena Ismaaciil Cumar Geele. Soomaali haddii ay aan abaal leenahay, ninkaas aan abaal runtii in loo hayo, oo runtii dadkii delegateska ahaa muddo meel ku hayay ilaa la keenay dowlad baarlamaan leh, madaxweyne leh, prime minister leh, wasiirro leh. Kadibna Xamar ay timid. Si kasta ha noqoto, haddana loo baahday in dib laisugu noqdo oo Mbagathi Kenya la aado oo lagu daro madaxii kooxyadii lagu daro si loo dhammaystiro dib u heshiisiintii, dowlad kalena loo dhiso. Processkii oo kale la maray, dowlad iyaa lasoo dhisay, Soomaaliya timid, haddana dib u heshiisiin kale gudaha lagu qabtay oo madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed uu hogaaminaya. Ma shaqaynin, dagaaladii waa socdeen ilaa haddana Jabuuti laisugu tegay oo qoladii Carta, qoladii maxaan ku rahdaa Asmara iyo dowladda laisugu geeyey, oo haddana processkii dib u heshiisiinta ahaa lagu heshiiyey 550 xildhibaanaha in la keeno, oo runtii aanan dowladda Soomaalida iyo xukuumad markaa jirtay aysan awood u lahayn inay qaato. Xamar yaa lagu soo noqday. Dowladdaas waxay keentay dowladda hadda joogta. Marka dad baa ku andacoonaya oo runtii ku aargugaraynaya oo leh waa la soo maray dib u heshiisiin, maxaa yeelay intaasoo dib u heshiisiina waxay keentay dowladda. Anu waxaan qabaa, waxaan odhan karaa waa phase one. Phase two waxaa laga rabay dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo dowladda hadda jirta naftigeeda, oo aan aaminsanahay inay ka gaabiyeen kulligood dib u heshiisiinta. Markay tahay waxay u qaateen in la yiri waxaa tihiin dowlad wax maamulaysa keliya, laakiin ma aysan fahmin in loo soo doortay inay noqdaan dowladdii dib u heshiisiinta ka shaqayn lahayd shacabka, dadka isu calool xun, dadka wax isu qaba oo waalaha inay ka shaqayso. Marka waxaan aaminsanahay in dowladahaas kulligood ay ka gaabiyeen hawshaas oo loo baahnaa in ay ka fekeraan hawshaan meeshay ka bilaabi lahaayeen. Ma waxay ka bilaabaan civil warki waqtigiisi laga bilaabo 91 ilaa waqtiga hadda aan joogno? Intaysan taas gelin laftigeeda, ya marka laga hadlaayo timelineka dib u heshiisiinta, waxaa la fiiriyaa waxa hadda jira. Hadduu socdo hadda wiilka hadda meeshan qur-aanka loo akrinayo oo yidhi haddaa dhiig daadanaya, Marka waxaa jira waxyaabo markaas jooga oo dhiig daadanaya, taasi waa meesha. Laakiin maxaa ka horreeyey 24kii sano oo civil war ku socday? Waxaa ka horreeyey dad oo weliba ay sheeganayaan intii aan dowlad aan ahayn, dowladnimada aan haysan 30-ka sano. Dad waxaa jira wax sheeganaya, dad dhib sheeganaya, dad xaqdarro tirsanaya. Iyaga naftigooda in dib loo fiiriyo oo runtii, maxaan ku rahda, laga daaweeyo. Waxaa jira wakti oo annagu aan ilownay oo ahayd waktigii xorriyadoonka. Dad badan oo Soomaaliyeed yaa lagu laayay SYL nimo. Waxaan ku laayay dad Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo isticmaalka u shaqeynaya. Xabsida lagu dilay, kuwa waa la toogtay, xoolaha laga dhacay, waxyaaba badan oo dhibaataa dhacay, qaar waa la curyaamiyey, curyaamay noqdeen, laakiin waa laga gudbay. Ma waxaa loo noqdaa kuwaas naftigoodii oo la raadiyaa dadkii dhibaatada lagu sameeyey, in la raadiyo sidii wixii ka haray carruurtoodii, maxaan ku rahdaa, reparation loogu sameyn lahaa. Arrin kalaa jirta oo kasii fog waktigaas oo pre colonyga ahaan karta. Dad Soomaaliyeed oo waxaa jira oo nala mid ah oo la takooro oo Soomaaliyeed oo runtii calool oo la dhibo oo la xaqiro oo la dhaco oo muddo iyo sanooyin fara badan la dhacayo, la dhibayo, oo ilaa hadda ay taagantahay oo aan iska ilownin oo aan ka fikeraynaa oo keliya dhiigga hadda daadanaya, laakiin ma fiirinayno dadkaas sanooyinkaas iyo centuries, boqolaala sano lasoo dhaawacayo. Marka dowladda shaqadaasa u taalla inay ogaato timelinekaas waqtiga ka bilaabi lahayd. Waxaa ku xigtoo muhiim ah cause. Maxaa dhaliyey? What was the cause? Maxaa ileen haddii dhiiggaas daadanaya haddaanan hadda, maxaan ku rahdaa, haddaanan dhiiggaas daadanaya la joojin oo maxaan ku rahdaa, dhiigbaxa socda haddaan la joojin, haddee waxan waa iska soconaysaa ama waa soo noqonaysaa waqti kale. Oo haddii la yidhaahdo causekan iska iloobo, dee qof walba hortiis waxaa laga yaabaa inay ile waa nabar dhiig qallay, muddo kadib uu soo noqdo xanuunkii, 50 sano kabacdi miya, 60 sano kabacdi miya. Marka waa in la ogaado si daawadii loo helo maxaa cause gareeyay dhibkan. Anigu kolley ra'yigeeda idiin sheegaya, qof walba waxaa laga yaabaa cause inuu waxyaabo badan yidhaahdo, ma dhaqaalaa, ma xaqdaraa, waxyaabo badan laga yaaba inuu qofku sheegi karo. Laakiin aniga laba arrimood keliyaan kusoo koobaya: kursi iyo xukun. Waa mid ugu horeysa. Soomaali qabiil ma aha waxay ku dagaashay. Waa loo isticmaala qabiil, waa meanskii, laakiin dagaalkan iyo dhibkan wuxuu ka yimid xukun. Labo, siyaasi xukunkii raba. Siyaasigii xukunka rabay marka wuxuu adeegsaday qabyaalad iyo qabiil. Marka hal ma aha, siyaasiyiintu waa badan yihin. Qabiilkii uu isticmaalayay wuxuu u sheegay si kursigaas loo gaaro waa in la mobilize gareeyo qabiilkii, meeshaasna aan ku xukunno, qabiil aan ku xukunno. Marka siyaasi walba wuxuu leeyahay lagaga horumarin meesha, laakiin waxa ay ka wada sameeyihin kulligood in lagu tago means qabiil. Qabiilna macnaheedu waxa weeye waa cadaalad darro, waa xaq darro, waa corruption. Intaas hadday israacdo, waxaa la socda colaad. Marka haddii mar cadaalad darro ay timaado oo aan ku heshiino dad inaan dhibaateeno, xoolahoodii qaadano oo corruption meeshii ay ka dhacdo, dee markaas waxaa invite garaysay colaad iyo dhibaato inay timaado. Colaad hadday timaadona waxaa ku xiga destruction, burbur iyo qax. Waxaa ku xiga macaluul iyo cudurro. Waxaa ugu dambeeya qaran la'aan. Marka waa tan meesha hadda aan annaga taagannahay. Siyaasiyiintaas marka waxay raadinayaan marka bacdamaa shacabkoodii aysan ku lahayn kalsooni, oo ila ninkii wuxuu qaatay qabiilkiisii, 99kii kale oo Soomaalidana waa ka tegay. Wuxuu raadinayaa marka dowlado shisheeye oo ku tiirsado, ila dad ma haysto, ila qabiil qaran ma noqon karo. Wuxuu raadinayaa marka dowlad shisheeye uu yidhaahdo waxaad meeshaan ka samayso, aniga meesha igu hayo. Waxaan arkaysaa runtii oo hadda taagan siyaasiyiin badan inay aysan kalsooni ka raadin shacabkooda, Oo lagu tartamo hebel yaa wata, dowlad heblayaa wadata. Macnaha meesha Soomaaliya gurnimadeedu gaartay fiiri, waxaa la gaaray qofka inuusan aaminin shacabkiisii iyo dadkiisii, inuusan aaminin, uu aamino dowlado shisheeye oo laga yaabo dana qalloocan inay Soomaaliya ka leeyihiin ama dana toosan wareeba ay tahay, laakiin kalsooni uusan shacabkii ka raadin. Macnaheedu maxay tahay? Ninkaas siyaasiga wuxuu comfortable ku yahay isaga, dowladdiisa hadduu madax yahay, iyo shacabkiisa in loo dhexeeyo oo howlahooda meelo kale lagu xalliyo. Waana runtii meesha ay taagan tahay hadda Soomaaliya ama ay taagnaan jirtay, in mar walba lagu dhex jiro oo loo maaragtay loo kala dabqaado. Marka yaa hortaagan? Marka yaa hortaagan? See daawadaas loo helaa? Yaase hortaagan? Aniga waxaan leeyahay waxaa hortaagan leadershipkii Soomaaliya ama soo mari jiray ama hadda jooga. Maxaa yeelay leadershipka waxaa la rabaa qofka hoggaanka haya inuu cudurkii horta hayo Soomaaliya. Cudurka muxuu yahay? Waa kursi oo lagu dagaalay iyo siyaasi xun oo ordaya. Marka ninkaas hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo wejigii hore waa bedelayaa. Marka waxaa lagu dagaalay soomaha kursi iyo maxaan ku raahdaa, anaa raba kursiga oo haysanaya. Wejigii looga bedeli lahaa marka waxay tahay in ninkaas leaderka ah uu sacrifice qaato. Marka ilaan dhibka yaalla wuxuu yahay oo dee ummadda isku ay ku dagaalaysaa waxa waaye qofkii kursigaas qabta shaka laga qabaa, ama kugu xoogaystaa, ama hadhow kaa aarsadaa, ama dhibaatada sii badiyaa, wax la mida. Marka qof walba wuxuu isku dayaaya inuu lugta haya marka ninkaas usan dhaqaaqin. Marka that's why aad arkaysaa xukunkii jira ama xukunkii meesha taga inuu lahaado mucaarad fara badan, ama shaksi ha noqoto ama maamulaha ka soo horjeestaan ama ummado kale ka soo horjeestaan. Waxa weeye waxaa leeyahay ninkaa yuusan nagu soo noqon, hadduu nagu soo noqdo nagu xoogaysto. Xitaa waa xasuustaan hadda markii loo furay laga qaaday cunaqabateenka hub, dad badan iyo mas'uuliyiin badan yaa waxay yidhahdeen yaan laga qaaday cunaqabateenka hubka, yaan laga qaaday. Macnaha waxa weeye shakiyaa jira iyo tuhum, hadduu ninkan xoogsado waxaa laga yaabaa inuu hubkaas laydin isticmaalo. Marka mas'uulkaas ama hogaamiyahaas waxaa la rabaa inuu yidhaahdo si aan u daaweeyo dadkii meesha geeyey, hadday xildhibaano, haddii hadda maxaan ku rahdaa National Assemblygii lalahaa 900 iyo xoogaa ay ahaayeen, oday dhaqameedyadii 135-ta, inta ninka qofka mas'uulka ah uu hor yimaado uu yidhaahdo: "Dhegeysta, Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun soo maaha. Anigu waxaan idiin sheegayaa aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 40 sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaaleeyo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad daro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u exdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshan Allah igula tartamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenaya waxba ha jijiidin, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan igala shaqeeya, aan idinla dhisa meesha. Waxaanan ahay aniga madaxweyne dastuurka ay siiye, waa lii doortay, internationalka ay ugu yaqaaneen, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon, idinkana nabadoon ay la noqotaan oo aan raadinno dib u heshiisiin dhab ah. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa intay iyadu dhexdeeda isdishay oo intaasoo dhibaato ah isu geysatay, caalamku waxay u aqoonsadeen Soomaaliya, macnaha si ay iyagu ay maxaan ku rahdaa ay yidhaahdaan waa u caawinayna Soomaaliya oo ay justification uga dhigtaan. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waa dalka adduunka humanitarianka ugu xun oo xuquuq insaaniga ugu xun, gabdhahaysan maxaan ku rahdaa daryeelin oo dhibaatooyin fara badan gabdhaha u geystaan, iyagaan isdaryeelin oo sameynaya. Marka xuquuqul insaanka waa dalka ugu xun Soomaaliya la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa dalka ugu musuqmaasuq badan. Maxaa yeelay haddii musuqmaasuq wuxuu ka yimaadaa qabiilka iyo eex yuu ka yimaadaa musuqmaasuq. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa dalka ugu nabadgelyada xun.
Oo hala kala celiyo balaayada iyo isdhamayn, hala kala celiyo oo ciidamaha loo diro, hala kala dhex galo. Waxaan yidhahaa Soomaaliya waa dalka ugu fakrisan, maxaa yeelay maalin walba waxaa lagu dhacda every 10 years famine, macaluul yaa lagu dhacda. Marka inuu ninkaas mas-uulka ah ama hogaamiye ku magacaabo ama prime minister ku magacaabo ama madaxweyne ku magacaabo, inuu yidhaahdo ceebtaasa adduunka naga haysata, aniga waxaan rabaa inaan maxaan ku raahdaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo cadaaladda aan qaato. Haddaad tihiin duqoyda Soomaaliya, waxaan rabaa idinkana waxbaa idinka rabaa, prime ministerkana waxaan ka rabaa laba arrimood: inuu security ka shaqeeyo iyo inuu economiga ka shaqeeyo, finance system. Maxaa yeelay hadduusan finance system jirin, haddii canshuur ma qaadin kartid, transparency ma jiraayo, macnaha dowladdu adeegii ma bixin karto. Marka labadaasna ugu muhiimsan. Inta kale adeega iyo howlaha kale waa hoos imaanaya, laakiin waddan aan lahayn system oo ah finance system aan lahayn ma shaqayn karo. Haddaysan dadka canshuur bixin, see lagu bixinaya mushahar? Marka inuu yidhahdo idinkana waxaan idinka rabaa haddaad tihiin dadweynihii, marka heshiisaan wada gelaynaa, idinkana waxaan idinka rabaa inaad dowladda taageertaan oo aad kalsooni siisaan, inaad nagala shaqaysaan nabadgelyada, inaad canshuuraha bixisaan. Labadaas shaqaan kala qaadan. Idinkana haddaad dadweyne tihiin hawshaasaan ka rabnaa, annagana hawshaasaan qabanaynaa. Waxaanan ballan ku qaadayaa 4 sano ka bacdi inaan ka galno maybe Africa, haddii loo yaqaanay waddanka ugu musuqmaasuqa badan, inaan noqono waddanka ugu fiican. Haddaan nahay waddanka ugu dhibka badan, inaan noqono waddanka ugu, maxaan ku rahdaa, ugu nabadgelyada badan inaan noqono, oo targetku yahay inaan noqono Africa wadamada ugu fiican. Waxaan idiin sheegayaa marka haddii hogaamiyuhu uu muujiyo waxa laysku haysto oo kursiga iyo siyaasadda hadduu bannaanka iska dhigo, uu yidhaahdo hal beriba ha noqoto inaan joogo, waxaan magan u ahay shacabka Soomaaliyeed, magan uma ihi dowlada shisheeye. Idinkaan idiin shaqeeyaa. Dadka soo socdana oo madaxda noqon doona Soomaaliyana waxaan rabaa saasoo kale inay yeelaan oo ay tanaasulaan. Maxaa yeele waxaan isku dilnay kursi. Qof walba in la yidhahdo weligiis waa haysan doonaa ama waa haysanayaa kursi ama qabiilkiisu cadaalad darro u sameynaya. Marka anugu waxaan noqday sacrificial lamb, inaan sacrifice garayaan rabaa, laakiin keligay ma ahee, annagoo dhan oo wada soconna oo maxaan ku idhaahdaa ballantaas kala qaadanay oo heshiiskaas kala galnay yaan waddankaa badbaadinaynaa. Markaas way marka guddiyo la samayn kara. Marka maxaa yeelay kow, dadkii waa qabsatay, their hearts and mind waa qabsatay, oo waxay ku arkeen inaad tahay nin genuine ah oo wanaag ka shaqeynayo oo soomaalinimadiisu ay dhab tahay oo aan xukun haysanaynin. Dadka markay ku aaminaanna waa khasbiyan inay kula shaqeeyaan. Marka cudurkan waxaan leeyahay saasaa loo daaweyn karaa. Inta kale oo su-aalaha soo socdana kolleyba idinkaana weydiin doona, yaan wax ka hor doonaa. Waqtigu waa iska ciriiri. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan ku xijinayaa oo ka hadlaya mawduuca maanta laga hadlayo Suldaan Fiqi Saciid Fiqi. Suldaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، mahad Ilaahay bay u sugnaatay dhammaan. Kadib waxaan u mahad celinayaa wiilasha iyo hablaha inoo suurtageliyey barnaamijkan. Runtii aada moodo barnaamij socda dadka lagu gaarsiinayo wacyigelinta ugu horeysa fikradaha bani aadamka ee kala duwan, gaar ahaan Soomaalida, inay isu iman karaan, ra'yigooda iyo aaraadoodii kala duwan inay isdhaafsan karaan. Marka runtii dadkii ka shaqeeyey soo alifay, runtii ninka walaalkeen Warfa, waxaan leeyahay waa towfiiq Ilaahay ku waafajiyey weeye. Inta aada wado magacan quruxda badan aad siisayna, runtii waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala haddaan systemka hadda uu ku soco waxba iska bedelin inuu noqonayo insha Allah mid ummadda Soomaaliyeed maaragta taariikh baaldahaba ka gala.
Runtii mar kale waxaan u mahad celinayaa nimanka walaalaheen oo xilalka sare soo qabtay, ninka walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii ra-iisul wasaare runtii waqtigii yaraa uu qaybtaa xilka inoo hayay. Inkastoo bani aadamku fikradaha kala duwan aan aada usoo dhaweynaya mar walba, haddana laakiin Soomaaliin badan isku raacday in maaragtay xoogaa kaalintiisii la dhihi karo maaragtay kaalin mudan buu ka hadlay, taa anigu aragtidayda. Marka ninka walaalkay oo aan u malaynayo oo profesorka oo horeyna uga qayb qaatay, dee anigu shaashadan ka arkay barnaamijkan fagaaraha, profesorka oo runtii isaguna tubta toosan ee Soomaali ay ku hanan karto qarannimada iyo dhabarjabka ku yimid waqti badan u huray. Waxay nooga yimaadeen gobollo kale, wayna soo daraafgareeyeen. Marka waqtigan qaaliga ay u soo hureen iyo ka qaybgalka ay nagala soo qaybgaleen, waxaan leenahay Ilaahay baa mahadla, idinkuna dee waad ku mahadsan tihiin, soo dhawaada. Dadka walaalaha ah isugu jira arday iyo macallimiin, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, indheergarad, walaalaheen markaan leeyahay intaan aan leeyahayba waxaan u dhigayaa wiilal iyo gabdho ama rag iyo dumar oo iyaguna runtii waqtigoodii qaaliga usoo hureen, maadaama barnaamijkan uu inoo yimid, annaguna inaan wixii tala aan ku biirin karno inaan ku biirino, dee wax ka dhegaysano, waxna ka weydiino insha Allahu tacaala. Arrintaasna waa arrin mudnaanteedu leedahay, waadna ku mahadsantihiin. Waxaan u dhaadhacayaa arrintan. Waxaan ka cudur daaranayaa marka ugu horeysa waqtiga gaaban anigu ku helay fariinta ah inaan halkaan imaanayo. Siduu walaalkeen barnaamijka inoo keenay Warfaa uu idiin sheegay, walaalkeen waxaa ku qornaa Cabdisalaan Sheekh Xuseen, cudurdaar ka yimid dartiisiiba anigu kaalintiisii baan imid oon buuxinayaa. Title kaloo ku mateli lahaa, laakiin haddana insha Allahu tacaala anigoo ku hadlaya magaca isimada Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa oo Ilaahayna aan ka baryayaa inuu kelimadda xaqa igu sugo, waayo waxaan la hadlayaa oo fariintaydu qaadi doonaa intay hor fadhida keliya ma aha, in caalamka oo dhan laga fiirsan doono, Soomaalidu meel ay degto iyo hal ay joogtaba inuu gaari doono. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay haddii in badan aan xoogaa ka tegayna, de waa intaan anigu runtii ku talagalay weeye. Waxaan u gudagalayaa barnaamijka walaalkeen uu inoo dhiibay ee ah sida ay ku suurtageli karto in dib loo heshiiyo. Marka ugu horeysa qofka bani aadamka intaan sababta daawada la helin in cudurka la helo ayaa ka horeysa runtii. Horta waa heshiis waxbaa ka horeeyey, ama business baa la isku darsaday, ama dad wada noolaabaa isku dhacay, wax uun nidaam markaa jiray baa wax ka khaldamay. Marka in la saxo, dib la isugu noqdo, la heshiiyo waa arrinta hadda la leeyahay. Waay weliba anigu sidaan af Soomaaliga anigu aan ugu fasirtay dib marka la yidhi, horta marka ugu horeysa haddii ay dhib dhaceen een ummadda Soomaaliyeed qarankan dhabarjabka ku yimid oo siyaabooyin badan loo nisbayn karo, bal marka ugu horeysa ma la isku dayay horta, ma la heshiisiiyey? Ma dhicin. Marka dib haddii loo heshiisiinayo, waxaan leeyahay iskuday kale ayaa ka horeeyay oo in la heshiisiiyo. Marka calaa xaal anigu fahamkayga iyo af Soomaaliga in dib loo heshiisiiyo waxyaabihii dhalin kara oo aan leeyahay waxaa loo baahan yahay. Alawal, haddee arrin baa dhacday Soomaali ayadoo marka ugu horeyso meelo badan ay kala degto, laakiin waxay isku yihiin hal, haddii aan dhihi lahaa waa hal farac ama hal aabe iyo hooyo ubadkiis. Dadkii Ilaahay sida Ilaahay ummadan basharka kale ugu talagalay baa Ilaahay maaragtay dadku waa ballaariyey. Gobolkaa iyo dhulkaa weyn ee ay degto ayaa Ilaahay u calfay. Waxaa Ilaahay ku manaystay khayraad aada u ballaaran oo bad iyo beriba leh oo xoolihii lahaa. Marka intii inaga horreysay ee Soomaaliya ay jirtayba waxaa dhacayay isqabqabsi. Wuxuu ka imanayay markaa bay-adda halkaa wada degan, wixii markaa iyaga noloshoodu ay tahay. Haddii ay yihiin dadka dad xoolo dhaqato ah, dhinaca xoolaha haddii uu yahay daaqsiinka iyo maaragtay meesha la yiraahdo biyaha laga cabo ama ceelasha, Ayaa isqabsi ka iman jiray oo laakiin waxaa jirtay xeerbeegti markaa arrimahaasi runtii in badan arrintaana runtii dhimir u lahaa, yaqaanay habka loo xalliyo, xikmaddana Ilaahay waafajin jiray baa markaa u joogtay oo samaynaysay arrintaa. Wixii dadka kale ee nolosha kale ee beeraha isqabsiga markuu dhaco, sidoo kale dadkii mudnaanta lahaabaa arrintaa dhammayn jiray. Laakiin hadda ma aha bay-ad iyo deegaan iyo dad, qarankiibaa burburay sababo badan oo runtii hadda barnaamijkan aan lagu soo koobi karin. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, haddii arrintan dhacday, annagu haddii aan nahay bashar jira caqiido ku abtirsada, ma jirtay oo ma dhacday ummad kale oo sideenna oo kale ah? Haddii aan idhaahdo siirada oo kale, ma ka aragteen ummad dagaalo iyo colaad iyo intaa isku dhacyo ka dhaxeeyey oo sunnadan iyo aayadahan Qur-aanka munasalka marka lagu dul akhriyey Ilaahay dartii arrintaa uga tanaasulay, halkaa ku walaaloobay? Yes, nin walba intuu abtirsado waa wada Maxamed iyo Cali. That means waxa weeye dadka noocaas oo ku abtirsada xadaaradaas oo laga hadlayo ma aha xitaa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 iyo tirada dheeriga ah keliya ma ahe. Waxaan haynaa qisada ambiyada, abulambiyaa Nebi Nuux, nebigii basharka ugu horreeyey, Nebi Aadam. Bani aadamka waxa weeye waaye aragnimo iyo wuxuu soo maray waxyaabo aad u kala duwan oo aan u baahannahay inaan ka qaadano, aan ku dayano, oo cibrooyinka intaa la eg annagu aan ku camal fallo. Laakiin waxay nasiib darro noqotay dadku inta badan ee ajnabiga ah, oo aan idhaahdo dadkan kale deriska aan nahay markaan u tagno, kuwan kale haddee dadka kale ee meelahan kale markaan tagno, war dadka intaa isku magaca ah, isku muuqaalka ah, isku luqadda ah, isku caqiidada ah, sidee bay ku dhici kartaa inay heerkaa kala gaaraan? Arrin runtii nasiib darradeedu leedahay weeye. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, maxay u dhacday maahee, maxaa cashara laga dhaxlay oo laga qaatay? Haddii la rabo in dib u heshiisiini ay dhacdo, iskudayga qaybtii loogu talagalay ama waddadii mudnayd ma loo maray? Marka runtii taas markaan idhaahdo, waxaan ka wadaa dabcan haddii cudurka ku haya aad garato wuxuu yahay, waxaad fahmi kartaa dawadiisii baad raadsanaysaa. Waxaan idiin leeyahay, iskudayadan faraha badan in badan waxaa nala geliyey wax la yidhaahdo dad aan adduunka failure stateka, wax la yidhaahdo dad adduunkaba ka maqan oo runtii aan la haysan. Waxaan noqonay muddo rubculqarni ah in dadka lagu tilmaamo adduunka waxa ugu xun ee basharka lagu tilmaamo oo dhan, nooc walba annagu inaan qaadanay. Marka intaba ma annagaa ka shaqaynay mise waa arrin ay sahashay in dad kale oo maslaxado kale ka wata inay uga faa'iidaystaan? Arrintaa labadaba waa lanoo nisbayn karaa, annagu aan uga horrayno. Marka runtii insha Allahu tacaala waxaan rabaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, processka dheer waxaa ka hadlay ex ra-iisul wasaare Cabdullaahi Farmaajo. Ma rabo in qofka qaybtuu qaatay inaan anigu aan kaga darsado. Marka la yidhi waxaa idiin bilowday oo aqoonsigii adduunkaad kusoo noqon lahaydeen oo Soomaali dad dal jira baa tihiin, dad jirana waa tihiin. Dowladdan uu hadda Xasan Sheekh uu madaxweynaha uu ka yahay, runtii siduu ku yimid, dadaalka loo galay, ragga baarlamanka iyo maaragtay xulashada iyo qaybta loo soo maray, ictiraafka runtii badan ee dowladaha adduunka iyo caalamka uu ka helay, waxaan leenahay Soomaaliya waxba lagama hakran. Haddana waxaa su-aal meesha ku jirtaa, war xaggee bay iska qaban laadahay? Waxaa isweydiin leh, waxaa intaa la yidhi isim iyo oday dhaqameed meel alla meeshay joogeen, magaalo iyo tuulo baa laga keenay. Raggii ma la dhihi karo ama qurbaha joogaan ama gudaha ha joogaane, dadkii ilaa iyo 270 intaasoo baarlaman oo la leeyahay waxaan noqonay markaa bes weeye, cidna hor istaagi karta ma jirto, cid annaga noo babac dhigi karta ma jirto, waa soconaynaa. Waxyaabihii markaa baaqiga ahaa lagu baaqayay, baaqi waqtigaa jiray wuxuu ahaa magaca aan wadano wuxuu noqday dib u heshiisiin dadkii qayimka dadnimo, qarannimo, dowladnimo, wadaniyad intaba lumiyey in.
Waddada loo xaaqo ee lagu rido waddada toosan si ay ku noqdaan dad hadda runtii oo shartoodana ummadaha dadka deriskana ka nabadgala, ayagana isku filan oo dad maaragtay jiro mustaqbalkoodii ummad jirta si ay u noqoto ama u noqdaan dadka. Marka runtii anigu waxaan qabaa wasiilooyinka loo mari lahaa, anigu aan iska bilaabo, waxa ugu mudnaanta lahaa in odayaashii ama oday dhaqameedyadii markaa udubdhexaadka u ahaa ee wax ka soo dhisay dowladdii ee waqtigoodii geliyey meel walbo ay joogaan in dib u heshiisiintu dadka ayagu ay u noqdaan hormuud. Ilan dadku waxa weeye qofka bani aadamka marka laysku dhaco ee dhibaato ay timaado, wixii kala hagi lahaa sharcigii iyo xishoodkii iyo wixii lumaan, waxaa halkaa imanaya wixii wanaagga ahaa oo dhan bilcagsigeeda, wixii opposite-ka ama cagsiga ku ahaabaa halkaa imanaya, oo ah nabad baa waagii hore lagu caanamaalayay, waxaa bedelay colaad. Cadaalad baa jirtay, waxaa bedelay cadaalad darro. Sinaan iyo cadaalad waxaa inta dulmi waxaa jiray dadkii in xaqsoor saxa, waxaa bedelay dulmi. Bani aadamku heer wuxuu gaaray meesha ugu dambaysa ee qofka bani aadamka uu ka gubto ama uu aada uga qiiroodo. Marka waxa weeye arrintaas markay sidaa tahay, aan dib ugu noqdo odayaashii inay arrintaa kaalintoodii loo fasaxo. Ileen waxa weeye dib u heshiisiin ayagiibaa gobolladii iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkiiba ka soo jeeda in ay u socdaan inay baaqaas nabadda ay wadaan ka hor in dowladdu ay sii gudbiso baaq aada u culus oo ah bani aadamku 23-ka sano in badan maaragtay systemku maaragtay uu dhibaatadan iyo maaragtay jahawareerku ku dhacay. Waxyaabahan hadda aan soo sheegay oo dhanna dadku maaragtay ama qabaa'ilku dhex maray, kalsoonidu ay kala fogaatay, in dadkii waxaa jira waxyaabo runtii qofka bani aadamka qayb lala sugo garsoorka oo hadda lixda qodob ugu horreeya ee nabaddu ay tahay koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo intaas. Marka dambe garsoorkuna uu ku jiro madaxweynaha waxyaaba uu ku dhawaa noqdo la yidhaahdo maxaan kala gallay, war adigu intaas waxaasaad ii geysatay, cafi wixii la cafin karo, wixii kale in magteeda iyo tanaasulkeeda iyo bixinteeda in laisla gaaro. Dadku waxay imaanayaan marka dib waxaan u heshiin karnaa aniga iyo ninka walaalkay haddii wixii aan isku qabsanay aan wada garanno, wixii la kala haystay la isu celiyo, wixii kale cirdigii iyo sharaftii la kala dhaawacay, bal sida dadka walaalaheen Soomaalidu ay ku mahmaahdo inaan ka dhigno xalay dhalay. That means wixii tageen in laga tago intii laga tegi karo, inta kalena dowlad baa jirto, oday dhaqameed baa jiro, culamaa udiinka oo runtii anigu aan leeyahay amaan u kala saarin madhabta ay ka aaminsan yihiin, inta sunniga ah oo runtii alle iyo nebi ogol, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wax ku bixiya. Waxaan aaminsanahay hadday khaldameen kuma darin, laakiin in badan kaalintoodii wacyigelin aad u badan baa runtii meesha ka dhacday oo qof walba ilaa iyo qaaradahan maaragtay oo adduunka shanta qaaradood taga waxna ka gudbiya. Marka in la tago la baaro halkii khaladku ka dhacay waa la ogaaday, soo maaha? Qaabkeen wajahnaa, halkee baan xalkii ka raadinaa? Dowladdu marka inta ay ballanqaaday haddii uu yahay lixdii qodob inaan ku gacan siino, sidee ku suurtageli karaa? Dadka kale ee isimada ah, akhyaarta ah, indheergaradka ah, siyaasiyiinta kale, waa inaan nahay bulsho marka ugu horreysa dhibka ku dhacay garatay. Waa inaan haddana aan dhihi karnaa inay tan nagu socoto xaq maaha. Waa inaan dhihi karnaa, waa inaan joojinaa taa maslaxadda. Haddaan anigu garan waayo, ninka walaalkay ee geeska dambe Soomaaliya uu ka degan yahay hadduu garan waayo, ka dhexe uu garan waayo, waxaa markaa waxay noqonaysaa hadday isuma taliso waa laydiin talin. Hadda waxaan idiin sheegayaa oo naftayda runtii aan kula dardaarmaya nimanka baarlamanka ah oo runtii ka soo jeeda meelo badan, laakiin magaca guud Soomaali ah, xilka loo dhiibay xil Soomaaliyeed ah, in xilka sababaha ama waxa loo igmaday ee loogu doortay inay garan karaan. Dadku kalsooni waa inay ka kasban karaan codka shacabka ee dhibaatooyinka. Haddaba ninka walaalkeena aayadaha Qur-aanka inoogu furay halkan intii yareed, kelimada yareed ee gaabneed uu inoo raaciyey, Waa runtii wax jira weeye. Dadku in hadba meesha ay ka socoto dhibaatadu ka socoto qofku inuu garan karo, arrintaana la daaweyn karo. Marka anigu waxaan dhihi karaa oo aan leeyahay arrintan arrin loo kala hari kara maaha. Waxa weeye qofka bani aadamka, ninka mu'minka, in god keliya laba jeer iyo saddex jeerba halka wada qaniina maaha. Anigu waxaan dhihi karaa dadka inta badan, war ninka siirada yaqaan haddii aad horay u akhrisatay ma wax ka dhegaysatay, dib ugu noqo ummadaha adduunkaas wixii lasoo maray ee dhibaatooyinka tajarubaadka ay soo mareen. Ninka kale ee maadiga yaqaan xitaa qudhaado inta buugaagta dib ula baxdo, dib u fiiri waddan walba adduunka jira waxa uu soo maray iyo sida loo xalliyey. Marka annagu inaan dadkii waagii tanaafuska in dhulka laga kacay ee xidigihii loo sahan tegay, haddaan mar walba oday walba uu ku maahmaahayo waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kelimadaasaan qeexayaa. Isimadii baa markay isu yimaadaan dhibaato dil markuu dhaco baa laisu yimaadaa, markaasaa waxaa la leeyahay waa kugu dhimay oo kaa dhimay. That means dad wada dhashay, isku aabbo, isku hooyo ah, deegaan ah, abtiyo adeer ah, intaba dhinacna loo kala harin. Wiilkaa la dilay gacantayduu ku dhintay, Ilaahay gacantayda waa qof mu'mina muslima kuma dhinto iyo gaalba sabab la'aan. Qofka mu'minka ama waa ninka muslimka ah inuu garan karo waa kugu dhimay, kugu dhimay oo anigu gacantayda ku dhintay oo kaa dhimay, ninkaan dilayna anuu iga dhintay. That means qofka intee bay nagu socotay, intee bay nagu socotay, ma qiyaasi karno. Marka anigu waxaan leeyahay, Saadiqow, adoo aada u mahadsan, kelimadda meesha la rabay siyaasadda keliya maahe, sidee dib loogu heshiin karaa? Waxaa dib loogu heshiin karaa in badan haddaan sheegno xeer jajabkeennii dib ugu noqono, wax alla wixii tajarubaad la soo maray aan dib ugu noqono, siyaasadda tafaasiil badan aan u yeelno. Waxaa aad iyo aad uga muhiimsan oo aan rabaa inaan caawa ama galabta halkan aan ka idhaahdo oo naftaydana aan ka bilaabo, annagu waxaanu nahay ummad islaam ah. Kitaabka munazalka ah oo Ilaahay soo dejiyey oo basharka maslaxadiisu ay tahay ninka yeela iyo ninka diidaba, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qooma dooriyo jeer ay naftoodii dooriyaan. That means qofka bani aadamka haddii ummaddaas sidii loogu talagalay ay ku socdaan, Ilaahay waa ugu baraarayaa, way ku barwaaqoobaan, way ku horumaraan. Haddii laakiin qaabkaa qaab ka duwan la yimaadaana, taqayurka iyo isbeddelka ay sameeyeen jasadiisi taqayur baa ku imanaya. Marka sidaa darteed annagu inaan arrinta ugu horreysa anigu aan ku soo koobayo warkayga waxa weeye, horta haddii ummad Alle rumaysan aan nahay, ka soke dad isku abtirsada runtii aan dhinacna u kala harin, war aan kala tagno oo gurigaaga iyo dhulkaaga qaado aysan imaan karin, inaan si Ilaahay ducadeenna u aqbalo wixii dhacay ee halkan dhibaatadan wixii halkan ku qarsoonaa ee Soomaali ka dhacay, mid walba xumo sifadeedii qaadata wanaaggeedii inaan ku bedelno. Intaa markaan samayno, dadku gacmaha isqabsadaan oo laabta laysku furo oo loo socdo, la yidhaahdo reer dadkaasaa loo tagay, reerkaasaa loo tagay, deegaankaasaa loo tagay, gobolkaasaa la wajahay, kana la wajahay, dadkii ay yidhaahdaan in qalbiga la daweeyo. Maxay noqonaysaa furahaas marka? Inaan intaa badan dhibaatooyin ninka is-og iyo ninkaan is-ogeynba dembiyo badan baa la galay. Marka dembiyadaas si loo daaweeyo waxay noqonaysaa Ilaahayna in loo toobad keeno, Ilaahay in loo toobad keeno oo aan idhaahno Ilaahow khalad baa naga dhacay, khaladkaana dee adna waad Ilaah waana tustay, tijaabadiisana waa gallay, waa ku guuldaraysanay, dadaal bashari mid yar iyo mid dheerba waan raadinay, waxaan ogaanay Ilaahow in arrintaas weli ay meel naga haysato, adigana maaragtay inaan kuu soo noqonnay oo toobadaas aan dib ugu soo noqonnay, Ilaahayna markaasi uu inaga qaado. Taa beddelkeed dad walaalooba, dib u walaalooba, dib maaragtay adduunkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo wixoodii dib u dhistay inaan noqono. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka dhigo, dib u heshiisiintu waxyaabo badan bay leedahay. Anigu kelimada waqti salaadna weeye, intaas baan leeyahay. Wixii Ilaahay iga waafajiyena waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilahay baa i waafajiyey. Wixii kale marka mid un baan leeyahay, hadallada dadka dhibka nagu dhacay baa waxaa ka mid ah In qofka haddii xitaa qof uu hadlayo, dadka qaar inay garan waayaan, laakiin maslaxadda ugu weyn Soomaali khaladka dhacay ayadu inay iska saxdo, Soomaali inay iyagu isa saxaan. Si hadda annagu waxaan noqonay inaan qarka kasii dhacayno, hadda aan barabaxayno, aan leenahay inaan tirtirmayno. Si aan taasi u dhicin, waxaan walaal aniga naftayda iyo walaalahayga baan dhihi lahaa arrintaasi dadkii alaysa minaa rajulun rashiid, dadka garanaya arrintaa laga dhiidhiyo, gacmaha la isqabsado, laabtana aan isu furno, insha Allahu tacaala. Waxaan aad u rajaynaya mustaqbalka dhow dad baa ka dheerinaya, waxay leeyihiin waddankan dad kalea la wareegaya. Qof walbana waxaan leeyahay, adigu mas-uuliyadda kaa saaran dhinacaaga ka abaar oo soo qabo, xusnu danina sameey in Ilaahay dhulkaad Sooma dadkii iska lahaa Ilaahay u nisbeeyo, dibna ay u hantaan. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Waddankiina waddanka aad wax ugu qabtay oo ah DG-ga wasaaradda amniga Soomaaliyeed, Abuukar Baal, hadduu joogo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Barnaamijkeena bilaabnayna. Waxaan rabaa inaan dib ugu cesho, aan ka codsado mataqaanaa panelka inay su-aalaha ka jawaabaan. Su-aaluhu waxay ahaayeen mataqaanaa, how can we heal the wounds of the past 2 decades or more? Macnaa sidee macnaha boogtii Soomaali kala gaartay loo daaweyn karaa? Maxaa hortaagan in Soomaaliya ay dib u heshiisiin rasmi ah Soomaaliya ka dhacdo? Iyo mataqaanaa, do you think clan based regional government are continuation of clan rivalry and possible lead to future conflicts? Ma umalaynaysaa mataqaanaa dowlad maamul goboleedyadan ay maamul goboleedyadan qabiil ku dhisan inay yihiin mataqaanaa mid dib u abuuri karta colaadda Soomaaliya ka dhacday? Iyo what do you think needs to be done to reconcile Somali past injustice and move forward as a nation? Maxaad kula tahay ay Soomaali dib u heshiisiin u gaari kartaa inaan inta qirano wixii dhacay aan hore u socono? Haddana without further ado, waxaan rabaa inaan u yeero nin qaali oo mar labaadna oo ku jeclahay fagaarihii labaad inuu wuxuu nagala qayb galay fagaarihii shanaad, haddana uu maanta nagala qayb galay fagaarihii 11aad, Dr. Maxamuud Culus. Kusoo wanaagta.
Ugu horreyn, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Sadiiq Warfaa oo runtii aad iyo aad iskugu taxallujiyey in barnaamijkan Fagaaraha loo bixiyey, oo ah masrax ummadda Soomaaliyeed ay ku wada hadasho waxna isku weydaarsato, in hadda la marayo kii 11aad. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa waxa weeye hade panelka kala soo qayb galay, ra-iisul wasaarihii hore mudane Farmaajo Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Suldaan Faqi Saciid Cali. Waxaan jeclahay oo kale inaan u mahad celiyo inta hadda ka soo qayb gashay reer Ohio, Columbus iyo meel kastaba hadda ma aqaan hadda magaalada meelaha kale iyo intii ka timid hadda sida la sheegay ilaa Minnesota iyo Kentucky. Waxaan isleeyahay maanta meesha lagu qabtay aad iyo aad aniga xiise gaar ii lahayd, waayo magaaladan iyo dadka jooga iyo runtii waxaan aaminsanahay waxa weeye meel ra'yina laga heli karo, ra'yina laisku dhaafsan karaayo, dad badan oo aqoonlana ay joogaan, kaalin weyn ka geysan karaya arrimaha ka socda. Haddaan u gudbo marka mawduuca muxuu ahaa aan ka hadlaynay maanta, horta sidii hadaayinta waa ra-iisul wasaaruhu afef inaan sameeyaan jeclaha aniga laftigayga. Horta ugu horeysa markaan ka hadlayo arrintan dib u heshiisiinta, waxa weeye Soomaaliya markaan ka hadlayo, Soomaali oo dhan aan ka hadlaya. Ma ka hadlayo Galguduud iyo ma ka hadlayo Somaliland, ma ka hadlayo Puntland, ma ka hadlayo mataqaanaa Soomaali muxuu ahay Koonfur Galbeed, ma ka hadlayo Jubba. Marka waxa weeye Soomaaliya oo dhan ayaan ka hadlaya. Midda labaad, dib u heshiisiintu aan ka hadlaya waxa weeye dib u heshiisiin dhex maraysa mujtamac mataqaanaa oo walaalo ah, meel wada degan, wada nool, Ilaahay dhul ka dhexaysiiyey, khayraad ka dhexaysiiyey, mustaqbalna ka dhexaysiiyey. Marka waxaa dhici karta dib u heshiisiin haddii hadda nin iyo naagtiis isdiriraan, waxay u baahan tahay iyaga laftooda dib u heshiisiin la siiyo. Marka haddii laakiin isla ama ninku ama naagtu ay tiraahdo waa irreconcilable, maxay irreconcilable situation aan jirnaa, divorce aa imaanaya. Divorce hadduu yimaado waa la kala tegaya. Marka labada qof waa wada joogaan, laakiin wax ka dhexeeya ma jiraan, waa settlement oo dhammaado wey. Haddii laba dowladood ay isdiriraan, Waxa weeye oo dagaalka la joojiyo, waa dhammaadaa isaga, waa nin walba deris weeye, meeshuu joogaya. Haddii niman laba qof oo ganacsadaa ay dagaalamaan, waxa weeye oo ay wax ku heshiin waayaan, maxkamad ay tagaan, la kala saaro, waa kala tegayaan. Marka dadkaasu wax ka dhexeeya ma jiraan, waa wada nool yihiin, shaqa iskuma laha. Laakiin midda annagu aan ka hadlaynaa waxa weeye mujtamac la rabo inay mustaqbal wada dhistaan oo wax wada leh doonaya ayaan dib u heshiin inay see u dhex mar lahayd, dhibaatana dhex martay in laga hadlo. Markaas midda saddexaad, waxaa dhici karta inaanu sameyno generalization ama tilmaan guud sifayn ah, laakiin wax walba waxaa ku talagelaysaa generalization kastoo la sameeyo inuu leeyahay exceptions, wax oo adiga ka baxsan oo marka marmarka qaarkood qofkaas waxaas ma ahayn waa dhihi karaa. Marka iyadana in lagu talagalo. Ugu dambeyn, waxaa dhici karta inaan xoogaa waxyaabo aan si u tilmaamo aad jeclaan lahaydeen inaan si kale u idhaahdo. Marka raalli ka ahaada, sidii anigu ay ila noqotay aan u dhahayaa. Marka hadhow kabacdi wixii uun saxid u baahan gadaalaan ka saxi doonaa haddii la helo. Intaas markaan oga baxo, sidii hadda naloo sheegay su'aalaha jiray, su'aalaha intaan gelin, marka waxaan rabaa inaad uun waxaad ogtihiin idiin sheego oo ah xaaladda Soomaaliya meesha ay tahay. Xaaladdeeda Soomaaliya waa dal aan dowlad lahayn, waa dal magac ahaan u jira horta marka u horeysa aan dowlad lahayn. Dowlad aan lahayn macnaheeda dowlad shaqaynaysa ayaan ka hadlaynaa oo fulinaysa, leh tilmaamihii lagu yaqiinay dowladnimo wax la yidhaahdo, ama ha ahaato dadka sharciga yaqaana oo international lawga yaqaana ha ahaato, ama dowlad wixii lagu yaqiinay ahayd inaysan lahayn. Waa dal aan lahayn wax u dhaqdhaqaaqa, movement oo ah waddaniya ma laha. Waa dal aan lahayn himilo qarannimo. Soomaaliya xaaladeedu hadda maanta intaasay tahay, waxayna u qaybsan tahay intii aan idiin soo sheegay. Waxay u qaybsan tahay waxa weeye Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, muxuu ahay oo ku sidkan dowladda federaalka. Waxaa ku soo kordhay Soomaali, Waqooyi Galbeed, Koonfur Galbeed iyo Jubba administration. Marka intaasna waa inta hadda beesha caalamku ay siisay tixgelin ah inay la shaqeeyaan. Laakiin wax dowladnimo la yidhaahdo oo ka jira marka aanu dadka aqoonta leh aan la hadlayno wey ayaa xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay. Badda, cirka iyo dhulka Soomaaliyeedna waxaa waardiyeeya, ilaaliya ciidamo ajnabiya iyo maamul ajnabiya ayaa ilaaliya. Intaas waddanka waxaa jooga 23,000 oo ciidan oo ajnabiya ayaa jooga, gaar ahaan koonfurta. Inta kalena hadde badda iyo inta kale waa joogaan, cirkana hadda hawada ayagaa maamula markaas oo kale. Marka xaaladda dalka Soomaaliya aanu ka hadlayno oo hadda aan rabo haddii Ilaahayno inaan anigu aan warbixintiisa iyo dib heshiisiintiisa aan ka hadlo, waa dal xaaladiisu ay sidaas tahay. Saddexdii biloodba waxaa weeye wakiilka Qaramada Midoobey wuxuu ka bixiyaa warbixin, wuxuu u diraa golaha ammaanka. Golaha ammaanka ayaa ka shira, go'aanna waa ka soo saaraa. Warbixintaasu waa ka duwan tahay warbixinta madaxda dowladda ay siiyaan dadka shacbiga Soomaaliyeed, waa wax kala duwan wey. Warbixintaasu waxaan u malaynayaa hadda uun rag aqoon-yahano oo fara badan oo meeshaana inay akhriyaan maalin walbaba. Warbixintaas waxay ka hadashaa siyaasadda, dowladnimada, dhaqaalaha, maamulka, wax alla wixii humanitarianka ama arrimaha bini aadanka, wax walba oo dalkaasi ka hadlaan. Marka saddexdii biloodba waxaa bixiya wakiilka Qaramada Midoobey. Waxaa dheer in ay si joogtaa usoo baxaan warbixinno ay bixiyaan hay'ado magac ku leh reer galbeedka. Waxaa ka mid ah CSIS, waxaa la yidhahdaa Center for Strategic, waxaa la yidhahdaa CSIS, Center for Strategic and International Studies. Waxaa jira la yidhaahdo qolo la yidhaahdo, waxaa jira International Crisis Group, waxay soo saaraan warbixinno. Waxaa jira hay'adaha Amnesty International, Human Rights Watch. Intaasoo dhan warbixinada ay bixinayaan waa ka duwan tahay, waa khilaafsan tahay warbixinta madaxda ay siiyaan dadkooda. Marka iyadana laftigeeda wax weeye waxyaabo u baahan in dadku ay ogaadaan.
Buug hadda la qoray oo soo baxay oo la yidhi Globalizing Soomaaliya ama Caalamiyeedka Soomaaliya wuxuu leeyahay, kadib markii ay dalka Soomaaliya uusan lahayn, la arkay inuusan dowlad shaqaynaysa oo matalaysa ama image ka bixinaysa ama muuqaal ka bixinaysa, muxuu ahay, dalka Soomaaliya, reer galbeedka, Etoobiya iyo dalal kaloo kasta waxay ka bixiyaan ayagu muuqaalkay rabaan. Muuqaalkay rabaanna waxa weeye Soomaaliya inaysan lahayn rajo inay nabad ka dhalato mustaqbalka, sidaas darteed ay u baahan tahay in lagu hayo, muxuu ahay, faragelin joogta. That waxa weeye conclusionka ama go'aanka ayagu hadda u muuqatay, waayo mar haddii adduunka lagaga samaynayo muuqaal ah inaan rajo laga qabin in sanadaha soo socda in waddankaasu nabad ka dhacdo, marka waxa weeye haddee khatar baa ka imaanaysa meeshaas. Marka waa in laga qabtaa. Markii aan intaas isu geyno, nuxurku muxuu yahay? Nuxurku wuxuu yahay in haddii aan la helin wax beddelaya waxaas, inay suuragal tahay dalkaasu inuu u dhammaado dalalka dariska la ah inay marka ay ama ku dal fidsadaan ama wax ka qabtaan, waayo ayagu xaq waxay u leeyihiin khatar hadday ka arkayaan meesha dariska la ah, marka inay tilaabo qaadaan. Marka nidaamka caalamiga ah ayaa ogol in ma taqaannaa wax laga qabto. Marka sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waajibka saaran waxa weeye, wax walba waa sheegi karnaa, fadhi kudirir waa samayn karnaa, wax walba waa samayn karnaa, laakiin haddii aanu nahay ummad doonaysa inay mustaqbal samaysato dadkooda ama dadka imaan doona oo magaca Soomaaliga, Soomaaliya la yidhaahdo, ku noolaan doona, ina wax looga tago dhaxala, waxana hor yaallaa maanta waa waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay in tala la hela wax laga qaban karayo markaas iyo sida wax looga yeeli karo. Waxa weeye marka dib u heshiisiinta haddaan sharaxno, dib u heshiisiin guud ahaanteeda waxa erebixinta hadda qoran waxay tahay waxa weeye in la soo celiyo xiriir walaaltinimo ee ka dhexeeyey dad diriray, ama ficil wax looga qabanayo aaraa iskhilaafsan oo lagu midaynayo. Waa dictionary ku yaalla, qofkii uu dictionaryga fiiriyo waa ku yaalla, waa iska aba. Marka waxa weye wax aan ka hadlayno haddaanan macnahooda annaga laftigeenna aanan isfahamsiin, xataa markaan dad rabno inaan dadka u fasirno, waxaa laga yaabaa inaan dhibaato kala kulanno, waayo hadal oo hadoofa ayaan ku hadlaynaa maalin walbaba, waana dhammaanaysaa. Waxaa ka horeeya laba tilaabo, waxa la yidhaahdo xabad joojin amase iyo xallin khilaaf. Labadaas waxaa loo kala bixiyay luqadda Ingiriiska uun hadda waxa weeye conflict settlement iyo conflict resolution. Waxay ka horeeyaan waxa weeye wax la yidhaahdo muxuu ahay dib u heshiisiinta. Kuwaas marka maxay noo fasirayaan? Kuwaas waxa weeye horta marka u horeysa hadduu dagaal uu jiro, dagaalka in la joojiyaa. Horta marka horeysa haddii nin iyo naag istiraan, in la joojiyo dagaalka. Horta marka u horeysa, in marka u horeysa waa in horta la joojiya. Kabacdi marka waa in la xaliyaa wixii. Markaas kabacdi dib u heshiisiintu marka waxa weeye in ma aha keliya in la kala aamusay oo la kala baxay, sidii aan idiin sheegaya furiinkii lagu kala tegey. Waxa weeye xiriirkii in dib loo soo celiyo. Marka qofka ka hadlaya dib u heshiisiin hadduusan fahamsanayn waxa la rabo in la gaaro, marka ma dhaqaa tilaabadii laga rabay ma qaadayo. Markaas waxa weeye marka dib u heshiisiintu ma aha one way street. Ninaa la dilay, marka asagu inuu suga qofkii dilay ma aha. Asaga iyo qofkii dilay labadaba waa inay hawshaas ka qayb galaan si loo gaaro dariiqii la rabay. Haddaanta wuxuu xusay, muxuu ahay, Saadiq wuxuu xusay Ruwanda. Ruwanda markii la xusaayey, joornaalka haddaad fiirisaa New York Timeska, waxaa ku yaala nin ayaa wuxuu ag degan yahay naagtii uu dilay, oo naagtaasna la dilay, qofkaas haweenka ah oo la dilay, waxaa la dilay ninkeedii, walaalkeedii, walaasheedii, cid walbaa la dilay. Ayadana waxa weeye faaska lagu dhuftay, intaan o dhanaa jeexan. Marka labadiina waa isla degan yihiin markaas. Marka dib u heshiisiinta laga hadla waxa weeye laba qofood oo isdegan ma aha midna inuu Garowa ku noolaado, midna Xamar ku noolaado. Labadooda waa inay ama Garowa ku wada noolaadaan ama Xamar ku noolaadaan. Marka macnaha waxa aan ka hadlayno haddaan isla meel dhigno sawir ahaan, waxaa laga yaabaa marka waxa naga khaldanna waa garan karnaa, waxa aan rabno inaan u soconnana waa yeeli karnaa markaas. Marka Ma raba inaan waqti idin kaaga qaado maxay tahay xabad joojin ama conflict. Marka u horeysa settlement, matalan Soomaaliya markay isu timid Soomaali oo ay ma taqaannaa wada hadleen oo nidaam la sameeyey oo dowlad ku meel gaara la sameeyey, waxa weeye macnaheedu ma ahan waa la heshiiyey, laakiin waxaa la aasaas loo dhisay in wixii jiray khilaafaadkii wixii lagu xasilaya. Waayo waxa wax xasilinaya khilaafaadka iyo dib u heshiisiintu cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda la rabaa. Dowladdu inay iyadu waxay ka mid tahay qorshaha qaabka loo qabanayo, mechanismka wax ku soconayaan, sida wax loo aamulayo, sida dadku ay arrintoodu tahay ayaa laga rabaa. Marka dowladdu iyo sharciga iyo nidaamka, laakiin waxaa la rabaa intaas wax la wado inaysan dhibaato kala dhicin. Markee noloshu waa soconaysaa maalin walba. Hadday laba isdisho, in maxkamaddii la geynaayana ay diyaar tahay, xabsigii la geynayo diyaar ay tahay. Marka wixii horoo dhacay ka sokow, wax markaas taagan laftigoodana in gacanta lagu hayo oo managementigooda lagu hayo. Marka dowladda waxaa loo dhisay in shirkad lagu ahaado, laakiin haddii dowladdii la dhisay la yidhaahdo adigu igama ha ii soo dhawaan, anna ha ii soo dhawaanin, macnihii marka waxa weeye dib u heshiisiintii laftigeedii baan la fahmin waxa laga rabo in la gaaro markaas oo kale. Marka waxa weeye shan shay baa loo baahan yahay haddii laba qof ay isdirirtay. Waxaan maaya dadku akhriyaan waa ku yaalla. Waa marka u horeysa waxa weeye qofka waa inuu goolka asaga uu leeyahay horta uu bedelaa. Marka dagaalka marka aad ku jirto adaa waxaa abuuranaya goolkaada. Marka haddaad rabtid dib u heshiisiin inaad gashid, horta goolkaadii waa inaad bedeshaa, hadafkaadii waa inaad bedeshaa horta marka u horeysa. Mar labaad qofkaas kale fikradaad ka qabta waa inaad bedeshaa. Markee markii hore tuug inuu yahay u taqiinay, waxaa u taqiinay inuu yahay nin cadowa, waxay ahayd nin oo adigu ma taqaannaa reer hebela, waa inaad bedeshaa. Marka waa inaad si kale, markee waxaa rabtaa dib u heshiisiinaad rabtaa inaad samayso. Waxaa la rabaa waxa weeye adigu waxaad isla meesha is saartay adiga ama aad isgaarsiisay nin balaayaa geesiya ka raaya ninkii kale, ama haddii kale inaadan adigu laftigaada inaad bedeshaa. Marka waxa weeye sheekhaa daaytii suldaankaa sheegay ayadda qur-aanka ayuu ahayd waa laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, ayaddii ku jirta wey. Marka waxa weeye transformativekii ayaa annagu ingiriisna lakugu sheegay, tii qur-aankana lakugu sheegay. Markaas aayado kaloo ka fara badanaa jiray. Marka waxay u baahan tahay marka waxa weeye in qodobada adigu yaraan in uu isbeddel dhaco. Waxaa loo baahan yahay in laisla fahmo waxa lagu dirira markaas. Waayo haddii adiguna narrative aa haysatid, adigu kan kalena uu narrative haysto, ayadu laftigeedu ma shaqaynayso. Waxa weeye taariikhda Soomaaliyeed waa in isku sheeko laga haystaa. Aan ku celiyo mar kale, taariikhda Soomaaliyeed waa in laga haystaa isku sheeko. Laakiin haddii reer hebel ama nin hebel uu sheeko haysto, aniguna aan sheeko haysto, macnihii marka waxa weeye heshiis ma imaan karayo markaas. Dib u heshiisiin wax la yidhahdo ma imaan karayo. Marka markasta waxa weeye adiguna taada haysata, ana tayda haysta. Laakiin macnaheedu ma aha inuu qofka kale tiisa aqbashaa markaas, ma ahan taas macnaheedu. Laakiin waxa weeye waa in factiga wixii horta taariikhda ahay laisla fiiriyaa oo la iswareystaa. Sidii haddaaytii ra-iisul wasaaru sheegay, eventi maanta dhacdaa waxaa dhici karta cause inay leedahay, causekaasuna rootkiisa inuu dheer yahay. Marka in laysla fahmaa wixii oo dhan ayaa loo baahan yahay markaas. Waxaan rajaynayaa waktiguna waa iska socdaa, runtii wax badanna inaan taataabto waa rabay. Waxaa muhiima dib u heshiisiin marka laga hadlaayo inay ku salaysan tahay dhaqanka dadka. Context waa inay leedahay. Haddaysan annagu islaanaan nahay, waa inay ku salaysan tahay. Soomaaliyaan nahay, af Soomaaliyaan ku hadalnaa. Waxaa laga yaabaa inaan nooc kale ka Kenyaan ma nihin, Etoobiyaan ma nihin, Jabuutiyaan ma nihin, Ugandes ma nihin, annaga Soomaaliyaan nahay. We are different for one reason or another. Ilahay anaga markee in Allaha, Ilaahay wuxuu yidhi shucuuban wa qabaa'ila tacaarafu. Ilaahay marka adigu inta aadan noqon qabiil, horta shucuubaa tahay, shacbiyaa ka mid tahay. Marka maxaa Ilaahay marka u abuuray shacbi iyo qabiil? Wuxuu u abuuray ujeedo aayad ma taqaannaa oo nala ku tusaya ayaa loogu talagalay. Marka haddiiba shacbina loo abuuray, Soomaaliya naloo bixiyey, marka waa inaan Soomaali ahaana markaas oo aan noqonaa wixii. Marka contextiga waa inuu u baahantay dhaqankeena iyo diinteena iyo caadadeena iyo sidaa u naqin annaga waa in loo helaa markaas oo kale oo la sameeya. Markaan soo gaabiyo, waxaa jira hadda dastuurka marka laga hadlayo waxaa ku qoran qodobka 39aad oo dastuurka wax la yidhahdo guddiga Truth and Reconciliation Commissioner jira. Qodobada waxaa jira human rightska ku saabsan.
Qodobo waxaa ku jira mataqaanaa maaragtay kale. Kulli kuwaas oo dhan waxay ka mid yihiin arrimaha loogu talagalay in dib u heshiisiintu ay u noqdaan asaasi u noqdaan ayay ka mid tahay. Matalan marka hadda la yidhaahdo dalalka qaatay Truth and Reconciliation Commission, waxa weeye dariiq la yidhaahdo historical accounting, wax la yidhaahdo in la helo, laysla soo helo wixii dhacay, laga wada sheekay, qof walbana runta ka sheegaa wixii dhacay, maxay dhacay, see u dhacay. Laakiin anigu haddaan damco inaan anigu bedelo hadalka, kan kale uu bedelo, waxa weeye ummaddu ma gaarayso xalli, ma gaarayso. Marka waxa weeye dhinaca la doortay waxa weeye in arrintaas loo arko. Maxay tahay marka arrimaha hortaagan dib u heshiisiinta? Horta marka u horeysa waxaan isleeyahay dareen soomaalinimaa maqan. Horta marka u horeysa sideeda runtii waxyaabaha hortaagan ay kamid tahay inuusan dareen soomaalinimo uusan jirin. Taasuna waxay sabab u noqotay inay soo ifbixi weyso cudud wadaniyiin ah oo kifaaye ah oo ka hortegi karta ama fulin karta danaha soomaalinimada, maslaxaddii soomaalinimo fulin karta, qabiil kasta iyo meel kasta iyo deegaan kastaba ka tirsan ayay diiday. Waa dad madax dowlad madax bannaan inuu dhalatay, dad aaminsan, dad soo mataqaanaa wadaniyiina ayaa la laayay. Midda labaad, waxaa khilaaf weyn ka taagan yahay markii wax la heshiisiinayo waa in la helaa victim iyo perpetrators, waa inuu jiraa mar kastaba. Waxa weeye marka tii baa laysku haystaa iyadii laftigeedii oo ah iyo qaabkii laftigiisii iyo waxa laysku haysto laftigiisii, waxa laga heshiisiinayo. Hadaayta markaan ka hadlayay muxuu ahay dalka waxaa ka jira gobollada aan sheego, waxaa ku jira, waxaan ka tegey Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab inay ka mid yihiin waxa ayaga laftigooda. Marka waxa weeye element of diin ah xataa waddanka mataqaanaa ayaa ka jirta. Laakiin hadda waxyaabaha laisku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah magaciisa. Marka tusaale annaga hadda waxa weeye problemka qabiilkaan marka rabaa inaan xoogaa address gareeya asiga laftigiisa. Shan aragtiyaa marka jirta. Shantaas aragti waxa weeye beesha Isaaq waxay qabtaa in gaboodfal ay ka galeen Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, Baantu iyo Reer Xamar. Beesha Daarood oo Harti u badan waxay qabtaa oo ay gaboodfal ka tirsanaysaa Hawiye, Isaaq iyo Digil iyo Mirifle. Laakiin Hawiyaha madax waa, inta kalena waa la socdaa. Hawiye wuxuu gaboodfal ka tirsanayaa Daarood iyo Isaaq. Reer Xamar iyo Baantuu waxay gaboodfal ka tirsanayaan Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Digil iyo Mirifle wuxuu gaboodfal ka tirsanayaa Hawiye oo Habargidir u badan iyo Daarood oo u badan Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteen. Marka intaas waxaa weeye keliya inaan idinkugu soo qaaday tusaale ahaan aragtiyada qolo walbaba qoladay u arkayso inay gaboodfal ka tirsanayso iyo qoladii gabood mataqaanaa dhibanayaasha ahay oo iyagu oo dhibanaha sheeganaya. Dhibka kaloo jira waxa weeye xagga matalaada, yaa wax matalaya, cidda wax matalaysa ayay tahay. Soomaali waxay noqotay cid wax matalaysaa noqonaya, qof walba qofku rabo waa matali karaa, qof alla qofku rabana waa sheegan karaa. Markaas waxaa kaloo dhibaato ka mid ah sheegashada Somaliland oo ay iyadu inay goosatay ay sheeganayso. Ayada laftigeeda waxay ka mid tahay waxa keenay dib u heshiisiinta dhibaato iyo carqalato ku ah inay ka go'do Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah nidaamkan hadda soo baxay oo federaalka. Federaalka waxaan rabaa inaan clear ka ahaado. Federaalku haddii macnihiisu uu yahay awoodda in dadka loo dhoweeyo, waa macno kale. Qofkii hadda doodaas iyo waxaas waa arrin kale. Laakiin hadday tahay dhulkan aan kala goosano degaan degaan iyo marka hadda waxa la yidhahda, awal waxaa jiri jiray borders aa jiri jiray waddanka. Borders waxa weeye waa xuduudda dalka. Hadda waxaa la yidhahdaa demarcation la sameynaa. Marka qolo walbaba waa in meel loo sameeya. Aniga hadda tolkayga hadda meel dhow waxaa loo sameynayaa meel yar oo adigu ay degan yihiin, iyo kuwa kalena waa loo sameyn doonaa, hadhowna kuwa kalena waa kasii dambeyn doonaa. Markaas iyaga laftooda waxaa maqan marka maqnaasho dowlad Soomaaliyeed oo hoggaan ka qabata arrinta laftigeeda oo karti leh. Markaas ayada laftigeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha hortaagan dib u heshiisiinta ka mid tahay. Beesha caalamka laftigeeda oo la wareegtay ayay ka talintii Soomaaliya. Mushkiladda haddana haystaa waxa weeye mar haddii Soomaali ee ayadu ka talin weysa ayaheedii, hawshii oo dhan waa lala wareegay, beesha caalamkaa la wareegtay, ayadaana meel soo sameynaya. Hadda waxaa la socotaan Awal waxaan soo marnay maxay jidkii iyo tubtii muxuu ahay kala dhammaynta kumeelgaar ayaan soo dhammaynay. Yaa akhriyey hadda roadmap for ending the transition? Qof akhriyey ma jiraa oo intiina hadda joogo? Ma hadda waxaa soo baxay waxa la yidhahda Vision 2016 hadda soo baxay, waa soo socda hadda, waa weli ma soo bixin, laakiin waxaan malaya hadalhayn soo. Marka asaga wuxuu yahay 2016-ka doorashaa la sameynaa, axsaabaa la dhisayaa, dowlad federaal la sameynayaa, kulli waa dhammaanaya hadda. Laakiin meeshaan joognana waa arkaysaa. Marka waxaan jeclaan lahay sawirkiina iyo maskaxdiinnu inaad bal qiyaastaan inaan 2016-ka Soomaaliya in doorasho laga sameynaya, Soomaalida laga sameynaya, xigtee weeye meesha loo sameynaya, see wuxuu dhici doonaa ayada laftigeeda. Waa malaha waa iska suuragal. Aniga waxa laga yaabaa inaan pessimist noqdo, ma rabo adigu mataqaana, laakiin ayada laftigeeda bal in laga sheekeeya aadan u rabi lahay. Marka nidaamka federaalka marka ku dhisan ah muxuu ahay adigana dhulkaada adigaa iskale, annaga igo waxaan u malaynayaa muxuu ahay waxay ka mid tahay waxa ku ah caqabada. Ugu dambeyntii waxa weeye kooxo adigu waxaa iska soo baxay isbahaysanaya, ama diin ha ahaado ama wax kastaba ha ahaadee, oo adigu mataqaanaa noqday muxuu ahay. Marka waxaan jeclahay waxa weye inaan kusoo gabagabeeyo dib u heshiisiintu horta marka ma ahan sida dastuurka hadda ku cad, shirar la qabto ma ahan, khudbado ma ahan, qoraallo ma ahan, baaq ma ahan. Waa shaqo qorshaysan oo la rabo in la qabto, planning leh, strategy leh, muxuu ahay habka wax loo qabanayo, record leh, documentation leh. Marka waan ogtihiin approachyaasha loo qabto. Waxaa dhici karta waxa weeye dadku haddii xaq ay u yeeshaan in cadaalad qof qof wax ka qaaday. Markee waxa weeye marka aan ka hadlayno qof qof wax ka qaba, qof wax ka haysta, waxaasu maaha. Waxa weeye taas waxay u baahan tahay immediate action ay u baahan tahay. Waxa weeye maxkamad in la geeyo, wax la qabto ayaa loogu talagalay. In wixii qofkii qofkii yaqaana dilay au ka qabsanayo waa wax u baahan in tillaabadooda la qaada. Laakiin wixii cadaalad lagu sameynayo dadka, wixii adiga magdhow la siinayo, waa wax dadku ay ka heshiin karayaan, waa qaabab ka mida dib u heshiisiinta wixii lagu kabi lahay. Laakiin saan hore usoo sheegay, hadda Soomaalida horta bal waxaa lagu heshiiyey in wixii dhacay historically laysla meel dhigaa, runtana laga sheegaa, meel fagaarana laga sheegaa markaas, oo ah Truth and Reconciliation Commission wey markaas in la sameeya. Waa shaqo ku dhisan xag sharci, waa shaqo ku dhisan dhaqaale, waa shaqo ku dhisan siyaasad, waa shaqo ku dhisan maamul. Marka laakiin maxaa way goorma imaan karta? Waa dal haddii anagu aanu haysano picturekiisa. Haddii la gaaro, haddii lagu heshiiyo in dib heshiisiinta laga sameeyo wixii Gaalkacyo ka hooseeya, waxbay noqon karaan. Haddii la yidhaha wixii Xamar ka hooseeya waa gaarkiis, wixii Xamar ka sameeya ha aad wax kastay tahaba, waa in la yaqaanaa wax aan ka hadlaynaa, waa inay defined ay ahaadaan. Haddaan gurigaan aan ka hadlayna cabirkiisa waa inaan naqaanaa markaas. Haddii kale wax hadoof haddaa ka hadasho waxba socon maayaan, waa lagu wareerayaa markaas. Marka waxaan qabaa Soomaalidu inay garwaaqsato inay mas-uul ka tahay aayaheeda, fursadda Ilaahay uu siiyana ay ogaato. Waxa weeye su-aala la xiriirta, ma laga soo bogsoonaan karaa? Waxaan jeclaan lahay horta marka horeysa annaga waxyaabaha dib u heshiisiinta culummadii inaan u dhaafo oo idhaahdo dib u heshiisiinta iyo Islaamka in la sheego. Laakiin hadda markii anigu aan arrinta aan fiirinayay, waxyaabihii aan hadda is iri dadka inaan isxusuusinaa waxaa ka mid ahay dhowr aayadood oo Qur-aanka ku jira oo mid walbaba mataqaanaa noo tilmaamaysa muxuu ahay. Waxa ugu horreeya waxa way sabarka horta ugu horreeya. Ilaa maaqaan culummada hadda waxa weeye sheikhaa noo sheegi doonaa, Sheekh Aadan miya, ilaa 80 iyo maaqaan adigu goor ayaa ku qoran sabr wax la yidhahdo ummadda loogu qoray. Macnihi waxa weeye dhib xataa waxaa lagu leeyahay qof hadduu wax ku gaarsiiyey iska dhici, laakiin waxaa kaaga khayr badan inaad ka sabarto ayaa lagu leeyahay. Aayado kale oo adigu mataqaanaa lagugu tilmaamayo muxuu ahay dadka inaad wanaagga inay ka mid tahay iimaanka adigu oo aad rumaynayso diinta Islaamka ay ka mid tahay. Marka waxaan u dhaafayaa culummada Inay mataqaanaa maaragtay aayadaha hadda mataqaanaa, matalan hadda anugu aayadaha hadda Albaqra mataqaanaa markii la soo qaato laga hadlaayay muxuu ahay beriga iyo laga hadlaayay, waxaa ka mid a waxa weeye sabarkaa ka mid ahaa. Sheikhu miduu noo sheegay tagayurkaa ka mid ahaa inuu samaynayo. Marka waxaan is leeyahay wax nagu filan oo diinta Islaamku haddaan ku dhaqmayno ay caddaynayso. Nin maanta aan u tegay oo dhalinyaro ah oo reer Ohio ahaa, mar aan timaxinay, wuxuu yidhi: "Soomaalidu waxaa u malaynaysaa wax ma akhrisu," yidhi, "taariikhdana ma akhrisu," yidhi. "Hadday akhriyaanna waa is ilowsiinayaan," yidhi, ama ignorant weeye. Macnihi waxa weeye, haddaanu diin Islaam sheeganayno, waa inaanu valuegeedi yeelanaa, moral value, marka diintu waa moral value. Haddaan marka aanan ka run sheegin, islaamnimadeenna ayaa questionable ah in laga sheega u baahan. Marka waxaa muhiima, Soomaali waa isdiriraysaa, dhibaato waa dhexaysaa, bini aadan mataqaanaa dhibaata inay dhex marayso waa la joogaa, laakiin waxaa loogu talagalay waxa weeye xalligii siday ku gaari lahayd. Raalliga ahaada, waxaan u malaynayaa waqti uun dheer baan idinka qaatay. Wixii kaloo haddee aan ka tegana waxaa dhici doonta un su'aalaha iyo waxaas in lagu saxi doona haddii Ilaahay ma. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.